Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu ullaahi wasalaamuhu calaa rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaah wa calaa aalihi wa asxaabihi wa atbaacihi waman waalaah wabacd. Macshara alxaadiriina waalxaadiraat, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Yaquulu rabbuna tabaaraka wa tacaala bacda acuudu billaahi min ashaytaani alrajiimi, bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxmah ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Mawduuca guurka ama xuquuq bayna zawjayn, labada isqabta waxaa ka dhaxeeya xuquuq iyo waajibaada aad iyo aad baa diintu u caddaysay una qaadaa dhigtay. Sababtuna waxaa weeye mawduucan guurka basharkuu la qeyr yahay. Rabbigeen wuxuu abuuray abuuna Aadam calayhi salaam, ummunaa Xawaa calayha salaam. Labadoodii baa marka Alla isu guuriyey, kadibna innagaa beerannay ama abuurannay ama farac ama tafir waxaad ku sheegtidba. Marka mawduucu waa mawduucaas aada u da'weyn, basharkana la kowsaday. Xilligaa basharku abuurmay iyo maanta sidii buu joogto u yahay. Meelo badan buu aslaynka uga xusan yahay. Wa huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wa sihra wa kaana rabbuka qadiira. Ilaahay intuu dadkii ka uumay biyo buu wuxuu ka yeelay haddana mid qaraabo hoos iyo abtir labadaba le. Nasabku waa abtirka, wasihrana waa qaraabada. Labada laga beermo waa labadaas, waa hooyii aabbowe. Wa huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wa sihran wa kaana rabbuka qadiira. Waxaa Rabbi leeyahay subxaanah: yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhumaa rijaala kasiira wa nisaa'a waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam ina allaha kaana calaykum raqiiba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, waman lam yastadic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Marka mawduuca guurka waa mawduuc taariikhi ah, basharkana la kayra, kadibna waa mawduuc diini ah oo sidaa Qur-aanku ugu xusan yahay oo diintay u daryeeshay oy aayaad badan iyo axaadiis badan ugu yimaadeen buu haddana mawduuc diini ah noqday. Waa mawduuc ijtimaaci ah. Ijtimaac waxaa weeye basharkaa ku qaraabooba.
Marka laga bilaabo labada isguursatay, iyagoo markii hore dadka uun ka mid ahaa, baa markay isguursadeen bay dadii isugu xigsadeen. Kamaa qaala rabbuna tabaaraka wa tacaala: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Labadii isqabtay baa raggiina la leeyahay haweenka dharkoodii baa tihiin, raggiina haweenka dharkiinnii wey. Muxaadaradu xaggay ka socotaa, xaggeen ka dhegaysanaa? Muxaadaradu waa inay hal meel ka socoto. Muddada casharka naftiinna ixtiraama, wax dhegaysta, wax faa'iidaysta. Qofkaan ku talagelin wax inuu faa'iidaysto, kuwa faa'iidaysanayuusan curyaaminin, ha iska tago isagoo mashkuura. Way idinka xiran yahay hadalka, aniga oo keliyatuu u furan yahay. Goortii xaggiina lasoo mariya arka, ma maqli kara shanqarantayda ahay. Waa mawduuc ijtimaaci ah, dadkaa ku qaraabooba. Laga bilaabo labada isguursatay, ma jirto waxaan diinta islaamka ahayn oo laba qof isu xalaalayn karta. Goorta ay labadan isguursatay qaraaboobeen, labadoodii qowsna way isku darmeen. Gabadha la guursaday, wiilka guursaday aabbihii iyo aabbaheed way isugu mid. Sidoo kale wiilka wax guursaday hooyadii dhashay iyo gabadhuu guursaday hooyadeed way isugu mid. Maxram baa la noqday sida loo qaraaboobay arag. Ubad baa dhashay oo beermay. Ubadkii hooyiyo aabbaa loo noqday, abti iyo adeer baa loo noqday. Oo qowskii wiilka wax dhalayna adeerro wey, kuwii kalena abti wey. Qaraabanimadii habaryartii bay gaartay. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam alkhaalatu bimansilati alummi buu yidhi. Habaryar waxay la darajo tahay hooyadii wax dhashay. Gabadhii waxay noqotay la guursaday safiir ciddoodii meesha u joogta. Reerkay ka dhalatay hadduu yimaado reerkay u dhaxday, sida martida caadiga ah looma sooree, loog iyo lis naf nool baa baxda ilaa reerkii gabadhaa yimid. Sida martida caadigaa loo sooro looma sooro. Sidoo kale haddii wiilka ama gabadha nafteeda ay gurigee ka dhalatay tagto, oodkac iyo muqmad baa la jaraya, yardi iyo dhibaad celin baa la samaynaya. Waxaa qaraaboobaya labadii reer, qaraabanimadaasoo ka bilaabatay labadii isguursatay. Markaa labada nooc ee basharku ka koobmay, dhadig iyo laboodka ah, baa guurku qaraabeeyaa. Ku talagal allaa jira. Ku talagalka alla waxaa weeye, ninku naag la'aan ma ahaan karo, naagtuna nin la'aan ma ahaan karto. Gabar qaan gaartay nin bay u baahan tahay, wiil qaan gaarayna gabar buu u baahan yahay. Sidaa daraaddeed ummadda guur gaartay ee weli caddaysimaha baan rabaa inaan tilmaan gaaban ka baxsho. Weli toorri galla ma aragteen? Waxaa weeye toorridu hadday galladahay waa qiimi beelaysa, haddana halisteeda carruurtaa laga celiyaa, mindi caddaysimaa labadii dhanbana ka xiiraysa. War mindida carruurta yayansarina meel baasa lagu tuuraa la yidhaah, iyadiina waa dayacan tahay, waana halisoo dhib baa ka imaanaya. Haddaba dadkan guursan maxaa ka imaanaya? Halistii nafteedii dadku u qubaynaya.
Aqaladuu shanqar dhegaysanaya lagama qabaysan karo. Asbaab badan baa loo qabaystaaye, ma un musaaracada keliya loo qabaystaa? Dariishaduhu hanqalka ka ridanaya. Marka Alla ka baqa oo dadkiina caddaysimaha ah weli ma aragteen haan saabla bar loo qabtiya meel laga qabtaa male, laakiin hadday saab leedahay waa xayiran tahay, waana hagaagsantahay. Marka haamaha saab kala waa in la saabiyaa, tooriyaha gal kala waa in la toori, waa in la galeeyo. Khatartooda ha laga aamin noqde. Gobonnimadu xaggee ka bilaabataa? Guurkay ka bilaabataa. Miskiin, miskiin, miskiin man laa zawjata lah. Sidoo kale miskiinatun, miskiinatun, miskiinatun saddex jeer man laa zawja lahaa. Gabar guur gaartay oo aan guursan iyo wiil guur gaaroon guursan, laba miskiin wey. Gobonnimadu guurkay ka bilaabatay. Xagga diinta marka laga eegana nisfudiin baa lagu tilmaamay. Qofkii hela gabar wanaagsan, zawja saalixa, faqad tama lahu nisfu diinihi, diintiisii barkeed baa u gacagalay. Baaqigii muxuu noqonayaa? Ataaca buu noqonaya. Falyatim biaaca, faman wajadahaa falyatim biaaca. Haddii Ilaah kuu sahlo gabar wanaagsan oo saalixada, qaybta kuu dhiman waa taacadii Ilaah. Labadaa markay suuka hagaagaan oo aad taacadiina gudanaysa, gabar fiicanna guriga kuu joogto, jannatu dunyaa, adduunyada jannadeedii baad ku jirta. Waxaan idin xusuusinaya aayad Ilaah kitaabkiisa ka mida fii suurati Aali Cimraan ku jirta. Adduunyada inta looga baahan yahay bay koobtay, haweenkayna lambarwan ka dhigtay. Wahiya qowlu rabbina tabaaraka wa tacaala: zuyina linnaasi xubu shahawaat. Maxaa laga bilaabay? Min annisaa kow waalbaniin. Wiilasha iyo haweenka waxaa qiimi badan haweenka, sababtoo ah sow iyagu wiilasha ma dhalin. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa waalbaniin waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfida waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarth, dalika mataacu lxayaati addunyaa. Adduunya inta laga rabo waa lixdaas. Lambar wanna waxaa haweenka baa lambar wana. Waxaynu tilmaannay zawja saalixa, qof wanaagsan. Wanaagga qofkay wanaagsan tahay waa maxay? Idaa nadara ilayha sarathu, wa idaa amarahaa ataacathu, wa idaa gaaba canhaa xafidathu fii nafsiha wa maalihi wa ahlihi. Gabar fiican waxaa weeye odageeda hadduu eego waa ku farxa. Muxuu ugu farxayaa? Wuxuu arkay inay wax wanaagsan oo dhanba tahay buu arkay, iyadoo rabbigeed maqlaysa oo rasuulkeed maqlaysa oo odageeda maqlaysa ayuu arkay. Goortuu la hadlo waxa yeel iyo ha yeelin labadaba way maqashaayo, odageeda ereygiisay ku gowracan tahay, kama daba hadasho. Idaa amarahaa ataacatu wa idaa qaaba canhaa, hawshii baa ku soo fakatay gabadhii, tii aabbanimo iyo tii hooyanimo heerkii baa looga tegey. Kolkaa intay si dhaba u guntato bay wixii odaga qaba uga tegey dad iyo dunyaba ilaalisaa, iyadabaa ku jirta. Markaasay saalixa noqotay. Cinaayada diinta islaamka ay guurka qiimaysay, ikhtiyaarka marka hore la dooranayo gabadha ama wiilka wax guursanaya la dooranayo, alkhuluqu waddiin wey.
Maxaa laysku doortaa? Diin iyo dabeecad. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid aw fasaadun kabiir. Haddaan guurka marka laysdaydayanayo aan lagu salaynin diin iyo dabeecad, wakhti lumis weeye, kaa guur maaha. Laba maanta isku aragtay suuqa ama haddii kale ways cod iyo shanqar maqleen, waan caashiqay buu ku leeyay. Fariib isa wax la aadan aqoon loo caashiqa la gareeyey. Qofkaad guursatay eed dhabarka marsatay eed dheefsateed ogaatay waxay gashiyo waxay gudda, haddaad jeclaatay midaan wax kaa gelin see loo jeclaada? Sawaalli maaha qofaan waxba kaa gelin, duuflaalnimo weeye waxaas. Ee jacaylku waa in qofka aad dadka ka xigtid aadna ogaatay wuxuu yahay. Idin isxulashada hore guurka la isdaydayanayo waa in diin iyo dabeecad lagu saleeyo, rag iyo dumarba. Nabigana xadiidka sidoo kale arrimaha dadka wax u guursadaan buu carabka mariyey, laakiin fadfar bidaati diin taribad yadaak. Qofka diin leh qofkaa ku guulayso oo guurso wey. Marka guurka lagu saleeyo oo ikhtiyaarka uu noqdo diin iyo dabeecad, baa labadaa qof iyo guurkaasi uu noqonayaa guurkii loo baahna. Islaamka sida uu guurka ugu dadaalay, goorta wixii dadaaleed samayn lahayd eed reerkaaga ku dhaqi lahayd aad samaysid kadib, haddana alla bari inaad Rabbigaa u qadintid oo tidhaahdid: waaladiina yaquuluuna rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Rabbiyow ahalkayaga oo xaasaska ah iyo ubadka oo carruurta ah nooga dhig kuway ishayadu ku raaxaysato. Ilaah baa laga baryaya. Ku dadaala fii xaalati sujuud, goortaad sujuudsan tihiin, rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Quratu acyun, goorta ahalkaaga iyo ubadkaagu indhahaaga raaxadooda ay noqonayaan waa goorma? Bian taraahum mutiiciina laka walilah. Waxaa weeye goortaad aragtid ahalkaagii iyo ubadkaagii oo adigii aabba ahaana kaa dambeeya, allihii abuurayna ka dambeeya oo maqlay. Indhahaaga hortooda wax yimaad oo ka qiimi badan ma leh. Wadidu bididi, in ubadkaagii kaa hor yimaad, ahalkaagii kaa hor yimaadana dhibaato kula kulantoo ka qaab daran ma leh. Idan adigoo dadaalaya haddana Ilaah baryo waxaad tidhaahdaa: rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Oo Ilaah ka bari. Reerkii hadduu samaysmo, alla idankii iyo dadaal ku samaysmo, baa xuquuq bayna zawjayn. Marka alxaqu waalwaajibaat aan idiin kala tilmaamo, qaar bay isaga darmaan xaq iyo waajibka dadka. Maa huwa alxaqu wamaa huwa alwaajibu? Xaq waa waxaad leedahay, waajibna waa waxa lagugu leeyahay wey. Haddaad maqashid waxaan waa waajib, adigaa lagaa doonayaa in aad gudatidoo culays iyo xil iyo culaab ku fuusho weeye waajibku. Laakiin xaq markii la yiraa waa wax adiga kaa maqan oo dalbanaysid oo doonaysid wey. Idan labadan isqabtaa mid la arkaba calayhi xaqun walahu, calayhi waajibun walahu xaqun. Labadii isqabtay baa mid la arkaaba waajib dul fuulaa, mid la arkaana xaq buu leeyahay. Hubanti waxaa ah haddii qof la arkaaba waajibka lagu leeyahay uu si runa u guto, waxa uu dalbanayaana uu noqdo xaqa uu leeyahay keliyeed, labadaa qof laba qof oo adduunka ku jannaysan wey.
Dhibaatiyo buuqna inuusan dhex marayn wax la hubo wey. Laakiin haddii labada qof mid ahaan ama labadoodiiba waajibkii guurka ka dhashay ay gudan waayaan, ama uu mid dalbada laa saamaxallah wuxuusan xaq u lahayn, goortaa muran iyo maandhaaf baa imanaya, dagaal iyo feer baa ku xigaya, dabadeedna qaadigaa la aadaya. Meesha aqalkii dunyey. Kolka guurku waa binaa, dalaaquna waa hadmi. Waxa weeye guurku waa dhismo, dalaaquna waa dumin. Wax laga digtoonaado wey. Markaa labada qof ee alla wax isugu daree isu xilatay, rabbina isu qadaree isguursatay, waxay leeyihiin xuquuqda iyo waajibaadka soo socdoon sheegi doono. Saddex baynu u qaybinaynaa. Qayb waxaan ka dhigaynaa qayb ay labadooduba isku leeyihiin, midba midka kale waa ku leeyihin. Qaybna waxaan ka dhigaynaa gabdhaha ragga kule, qaybna waxaan ka dhigaynaa ragga gabdhaha kule. Haddaynu ku hormarna qaybta ka dhaxaysa, aayaddan akhriyey siday sheegtay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Almawadatu waraxmatu. Guur wuxuu ku salaysan yahay kalgacaliya naxariis. Labada isguursatay waa inay maxabiya kalgacaliis iyo isu hayaan, kalgacaliyo jacayl inuu midba mid kale u hayo. Haddii jacayl la waayoon la israbinna guurku cadaab buu noqonaya. Ta labaadna raxmad wey, waa in midba midka kale uu u naxariistoosan saamixin xataa inuu korkiisa daqsi ku dego. Dhibaatoo dhan mid aakhiriya mid adduun buu ka wada dhowrayaa, mana rabo. Marka kalgacalle kow, naxariis laba, xilqarin saddex. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay isagoo asxaabta saan oo kale u waaninaya, buu yidhi: ma laga yaabaa laba qof oo iyana isdooratay, allana isu qadaray, shareeco la isugu xalaaleeyey, aqalgaara tagtay, inuu mid midka kale ka sir warramo? Gabar baa booday, yaa rasuulallaahi yafcaluuna daalika bay tiri. Ragguna waa sheekaystaa, dumarkuna waa sheekaystaan. Kolka in ay afadu ka sheekayso odageeda waxay kala kulanto, odagana afada uu ka sheekeeyo, waa dhacdaa. Markaasaa nabigu yidhi: laba kulantay kala sheekaysay laba shaydaan wey. Inamaa humaa shaytaanun wa shaytaana, laba shaydaan wey. Marka kalgacalada kow, naxariistu laba, xilqarinta saddex, alixtiraamu almutabaadal, tixgelin laysdhaafsado, odagana uu afadiisa tixgeliyo, afaduna odageeda tixgeliso, midba midka kale qadariyo. Waa badan tahay xuquuqda, laakiin afartaasaa ugu waaweyn: inay istixgeliyaan, inay isjeclaadaan, inay isu naxariistaan, inay isu xil iyo ceeb qariyaan. Fajalla man laa cayba fiihi wacalaa. Ilaaha weyne waaxidkaan ceeb lahayn. Makhluuqba haddii la noqdo ha la kala ceeb batee, ceeb baa la leeyahay. Kolkaa wax dhaliilka saliima male. Kolkaa waa inay labadaas isu xilqariyaan. Haddaan intaa ku daaya xuquuqdii labadooda ka dhexaysa, oonu gudbo xuquuqday gabadhu leedahay ee ninka ku waajiba, waa tiro badan tahay, shan baasi u waaweyn. Shantaa waxaan ka bilaabayaa almahru. Gabar haddii la guuriyo, meeshaa nikaaxa lagu sameeyey, caqdiga lagu guntay, carabka wixii lagu dhuftay ee meheraha niskii bay leedahay. Haddii 1000 karoon lagu meheriyey, goorta caqidka dhacaa shan bay leedahay, golahaasay shan ku leedahay. Haddii la guri galoo la dhaqmaa shantii kaley leedahay. Marka xuquuqdii waxaa ugu horeysaa gabadha mahar, waxaa xiga masruuf. Guurku laba marxaluu maraa, mar caqdiga iyo xarigga wey, Marna arooska iyo xil wareejin wey. Goormuu waajibaa masruufku? Xil wareejin kadib. Xil wareejin maxaa la yihaa? Oday xaaskaagii waa kana qabso goorta la yihaa oo aqalgal dhaco yuu biilka waajibaya. Inta ninkii gabadhii lagu meheriyo iyadoo guriga aabbaheed joogta, isagiina uu bannaanka malafsanayo, biil bixi lama odhan karo, lama odhan kare. Bacda tamkiin ama xil wareejin kadib baa biilku ratib maayaa. Maharkii waxayga masruufkii. Sidoo kale masruufka waxaa la socda marashada ama aradbeelka, inuu gabadhii aradbeel keeno weeye ninkii. Waxaa sidoo kale masruufkiiyo aradbeelka la socda maskanka aqalka, ama ha dhisa ama ha ijaaro, meeshuu rabaa ha ka keene. Qofka kan waa bani aadam muxtaram wey, xoolo weeye, bannaan fadhiisan mayso. Waa in aqalagaasiman gabadha la geeyo. Xuquuqdii gabadhay ka mid tahay. Meher baan ka bilownay, masruuf baynu ku xijinnay, marashaynu ku xijinnay, minan baynu ku xijinnay. Afartaa kadib mucaashara macruuf. Rabbi baa yidhi wacaashiruuhunna bilmacruuf. Si qiimiloy diintu ogashahay gabdhaha ula dhaqma, af macaan, erey macaan, adin macaan, waydinka. Xuquuqdaas shanta ah baa u waaweyn xaqay gabadha ku leedahay odageeda. Markaa gabadha xaq u leh odagayna ku waajib tahay, laga doonayaa inuu guto. Waxaan u gudbayaa xuquuqdii raggay gabdhaha ku lahaayeen ee gabdhaha waajibka ku ah. Aad bay u tiro badan yihiin, laakiin saddexda u waaweyn baan ku soo koobaya. Kow, assamcu, maqal wey. Haddii gabadha odageeda hadlayo inay hadalkiisa hadal ku dartaa maaha, ee waa inay dhagaha furtaa. Asamcu maqlid, maqal kadib addaacatu tala yeelis. Wixii uu ku hadlaayey odaga qaba gabadha, ama waxbuu farayo waxa yeel lahaa, ama waxbuu ka reebayo ha yeelin lahaa. Kolkaa maqlid ay warkiisa maqasho iyo daacad ay warkiisa yeesho wey. Isaga marka ha la maqlay ha la ateeca la leeyahay, Allah ka weyn, diintaana xukunto. Waxaa la rabaa waxa uu ku talinayo waxa la yeela uu leeyahay ama yaan la yeelin miduu yahayba wax diinta ogashahay inuu yahay. Inama taacatu fi lmacruuf. Kolka taaco mutlaqa, hadal la'aan oo war alla warkii soo baxa howraarsan la yihaa, alliya rasuul keliya taale. Laakiin wixii alliya rasuul ka soo haray ee in warkooda la yeela mudan, sida waalidka oo kale ama odaga xaaska uu qabo oo kale, ama ninka shaqaalaha u weyn shaqaalihiisa, macallinka iyo ardadiisa, dowladda iyo shacabkeeda, intuba daacadii ismaqal bay isku leeyihiin. Haddii alliya rasuul laga gudbo, inta kale goormaa la maqlayaa? Haddayan shareecada ka dhex bixin baa la maqlaya. Hadday shareecada ka dhex baxaanse, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Laa waalid baan la maqlay, walaa oday afaqa baan la maqlay, walaa macallim ardahayaan la maqlay. Cid la maqlayaa ma jirto haddii shareecada la khilaafo. Wadalika fii qowlihi tacaala: wain jaahadaaka calaa an tushrika bima laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma. Labadii ku dhashay wey baa shirkiya gaalnimo kugula dadaalaya, dhag ha u jalqini, iska dii. Aabba allaa kaa weyn, hooya allaa kaa weyn, oday allaa kaa weyn, waxaad ku hadlaysana allama ogola. Wamaca daalik ha laga diidayaan taladii laga qaadan, xiriirkii loo jari maayo. Wa saaxibhumaa fi dunyaa macruufa. Markaa maqal ay gabadha odageeda maqasho waa waajib gabadha fuula.
Waana xaq odagu leeyahay. Wadaacatu oo tala yeelida waa xaq odagu leeyahay, waajib gabadha fuula wey. Wa xifdu lamaana. Marka ninkii uu xaas yeeshay sir iyo tali iyo hanti wuxuu haya gabadha u dhiibaya. Gabadha waxaa ku waajiba odagana u xaqa inay u ilaaliso sirtiisa, oo waxa odageedu ku ogaaday ayaan aabbihii hooyadii midna uga sheegin, ummad kala badaayo. Xuquuq bayna zawjayn kolka, ama ha noqda kii ay labadooda isku lahaayeen, ama xaqii gabadha ay odageeda ku lahayd, ama xaqa odaga uu gabadha ku lahaa. Sidaa haddii qof la arkaaba uu tooska u socdo, isgaf iyo muran iyo maandhaaf midna iman maayaan. Ee goortay imanayaan mid baa waajibkii lagu lahaa dayacay ama wuxuusan xaq u lahayn dalbaday. Haddaynu dalkan joogno, buuqii aqalladii reeruhu waa bateen, asbaab badan baana keenaysa. Dhaqanka kala duwan saynu innaga u dhaqmi jirnay iyo midka meeshaan yaal ee ka duwan waa keenaya. Tarbiyadan aynu u nimid kana duwantaaniina waa keenaysa. Duruufta nololeed iyadana waa keenaysa. Hadday wax badan arrimaha ay soo mareenna, waxaan ogaaday laba un baa laysku hayaa 90%. Waa maxay labada? Miisaaniyadii reerka soo gelisay see baa loo maamulaa, majarihiisa ayaa gacanta ku dhigay. Labadaa laysku haya. Markaa wareerka qaxootiga aynu ka dhaxlay buu ka mid yahay. Awal majaraha iyo miisaaniyada labada odagaa isla haystay, oo alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, talada reerka odaga inuu hayo, isagaana laga rabay inuu soo qaraabo, kharajkii isbeesada inuu keenay odagaa laga rabay. Isbeddel baa dhacay kolka ninka ima biilay noqotay, taladiina belediyada iyo asistanka iyo waxaasaa gacanta ku hay. Reerkaa kolkaa bulshahan wax isugu jirin, hadday habeenkii aqalka isugu yimaadaan baa nabad iyo caana. Odagana nabadoon buu leeyahay, afaduna nabadoon bay leedahay. Laba dowlaa lagu kala xiran yahay. Wareer baa dhacay. Alla in laga baqo oo dhaqankeennii shareecada u dhowaa amaba ka tirsanaa aan la ilaawin, oo kolkaa ay jirto xuquuq bayna zawjayn, naxariistii jirto oo kalgacaladii jirto, ixtiraamkii mutabaadalkaah inuu jiro baan ummadda u tilmaamayaa. Intaasaan ku soo ururin lahaa xuquuq bayna zawjayn. Dabadeed aquulu maa tasmacuun, washakara allaahu xusna istimaacikum, wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.